Waxaan ka caawinayaa dhibkan haysta farabixis aan maanay, ilmo yaraa jiraan. Waxaan ka tirsanaa Abaqayla Ward. Inta tuulo hoos imaata wax fara laga bixi ma jirto. Ilmihii waa umulo, ilmo yaraa jiraan, dad tuulooyin oo baadiyo xoola dhaqataa jira. 10 beri aan taagan, wax fara nagala bixiyo ma jirto. Markaan fursad aan helnana fara nagala bixinaana dheertu iyo maxaa gadan kuxumaato alla dhamaanta. Fursadiina 3 beri ahayd, way dhamaataan oo dheh. Waxaan ka codsanaynaa MP-ga iyo dowladda county, waxaan ka codsanaynaa inay farabixiska ay noo kordhiyaan. Mideeda kale, dad baa waqti ayna siiyaan, waqtigaan iskaa bixina ma joogno, saasaan sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa mudane Maxamed Daahiye, MP-ga Dhadhaab. Waxaan ka codsanaya dowladda countiga inay faraha ay si fiican u imaado, MP-ga dhibka meesha ka jira uu arko, uu imaado oo dadkiisa uu gacanta qabto. Intaasaan rabnaa. Waxaan u baaqaa nin walba ilmihiisa deegaanka ka soo baxo uu garana dadka uu meel maray oo dadka uu marayo, dadka xaamilooyinka uu naxariista. Nin walba waa lasgaran dadka, ilaa dadka MP-ga iyo chiefka nin walba uu garan locationka ruux kasta uu ka imaado uu og. Marka MP-ga iyo MCA-yaasha kulli dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda inay saan ay si noogu bedelaan. Ilmooyin bay haystaan oo maraa jiraan, ilmo yar baa jiraa, waayeelaa jiraan aan socon karin. Fadlan, please, please, waxaan ka codsanaynaa MP-ga iyo ilaa iyo chiefafka, waxaan ka codsanaynaa inay faraha si cadaalad ay nooga bixiyaan, waayo faraha dowlad baa.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Rabi Aadan, 77aan jiraa, sideed cawaan dashaan bariyey, fara qaxootigaan gale ilmaha haydabo Kiilaan baan ku dhashay, nin Kiilaan ahaa koko horna muddo gashaan ku dhasha. Sideed cawo meeshaan bariyey, wax ii suura gala ma arkin. Meel wax naga jiraanna waan garan laanahay. Waxaan nahay ree Abaqayle, shan tuulaan nahay. Shanta tuulo saddex beri ku gadaa, saddex berina meel wax ka baxan lagama garanayo. 100 ruux looma gelin, 80 kale looma gelin. Ilmuhu, haweenkii, carruurtii annaga meeshaan ku dhamaanaynaa. Si wax noqdana ma garanayno. Wax noo daryeelayo, wax madax iyo wax noo haysanaa ma laha. Dadka waa yeeliyaha.
Axad ilaa maantaan taagnahay, farabixis baa jirta, kaalay baa lii yiri. Waan imid, jiifka ii wacay. Axaddi ilaa maantana waan taaganahay, waxay suura galay male. Maxaa sababay? Aniga ma oran waxaa sababay. Dadku wuu fara badan yahay. Tuulooyin shan baa ma lix baa malyaan nahay. Tuuladiiba markay ugu yartahay waa 100 ruux, 3 maalmood kuma bixi karto. Waktigaa nagu yaraaday, maantana waktigii nagu dhammaaday. Dareeraa nala yiri, ma dareeri karnaa? Intaasoo maalmood baan dantanada u taagnay, xoolo soo dayacnay, dugsi soo dayacnay, wax walba waxaa aniga iga khasaaray iyo murug badan. Cashar aana dhigin Axad ilaa maanta. Maxaan rabnaa inuu Ilaahay idankiis dowladda sharafta leh, weliba annaga qiimaha leh, wakti loo raadiyo, waktiga naloo kordhiyo haddii Alla idmo, wakti nala siiyo, faraha nalooga bixiyo, aan ku kadaandhawaayno annaga iyo carruurtaannadaba. Ruux jiran baa jiro, lugtaas baan hadda ka kicilaa, waxaan u fadhiyo. Ruux waayeelaa jiro, ilmahaas qiiraha ooynahayaa jiro.
Waxaan ka caawinaynaa annagu farabixin baa jirtaa oo imaadaan nala dhahay. Intaasoo qof annagoo ah, intaasoo shan tuulo annagoo ah waan imaana. Waayeelkaan wadanaa oo ilmaha wadanaa oo waxaan wadanaa curyaanka wadanaa. 5 maalin ilaa 6 maalin baan intaadan joogno. Wax daryeel iyo wax wanaag iyo wax sharaf la toona nalama siinin. Jiifafkanaga iyo dadkanaga iyo odayaashanaga waan kusoo soconay. Waxaan kusoo soconay maxay ahayd komitiiganaga iyo dadkanaga ayag baan kusoo soconay. Wax daryeel iyo wax wanaag la dhahay, wax sharaf la dhahay, dadweynuhu ictiraaf baan rabnaa annaga. Hase ahaatee waxaan ka codsanaynaa wixii aan usoo kacnay oo naloogu soo muujiyey in naloo soo muujiyo oo nala siiyo, oo 5 bay nalagu siiyayo, 3 beri saddex kale nalagu daryaaba. Waxaan ka codsanaynaa in wax naloogu daro.
Soo kacnay waqti aan laga joogo 4 beri, 5 beri laga joogo, 10 beri ku dhow. Intaa waan fadhinay, waan joognay, dhib la'aan maana ahayn, waxaan rabnayna maana helin.
Waxaan nahay Rawiijo Cali Xasan. Waxaan ka imaaday tuulada Abaqaylo. Markaan ka imaaday, dhibkaan la imaaday waxay ahayd faraka bixin. Faraka bixintiina 7 beri baan joogaa, wax saacaddan lee qabtay male. Marka waxaan rabnaa walaalahanaga, shantii tuulo aan ahayn 500 oo qof baa ku nool. 3 maalinna waa nala siiyey, saddexda maalinna way nagu filaan weyda. Indiga iyo jiifafkanaga kulli waxaan ka codsanaynaa in naloo kordhiyo waktiga. 500-tii ee ruux waxaa galay laba keli.